Dowladda Britain ayaa waxay dhaqan gelisay 700 oo xarumood oo looga gol leeyahay in ay dadku ka qaataan tallaalka. Haddaba waxaanu booqanay goob ka mid ah goobaha tallaalkaasi ka socday. Waxaanu kula kulannay wariye Xanaan Shidane oo ah wariyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo inta la ogyahay warbaahinta ka soo muuqday iyada oo qaadanaysa tallaalka. Waxaanu weydiinay wax sababta ku kaliftay iyo waxa ay dareemayso haatan.
No. No, and no other vaccines in the last 7 days. So that means you're good to have the vaccination. Okay?
Thank you very much.
All right.
Where were you here today to have the AstraZeneca vaccine?
Yes.
Okay, and you're happy with that?
Yes.
Okay.
Especially in Europe, confident that they have safety. That's why we are doing our best to take them.
Yeah, no problem. Your second vaccine on it, the date and the time, which is 10 weeks from today.
10 weeks from today.
Yeah.
Okay, thank you. Cabdifitaax, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan ka mid noqday dadkii aan maanta qaatay daawada ka hortaga cudurka koronaha. Wax dhibana actually igama soo gaarin, alxamdulilah.
Xanaan, dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin marka aad qaadatid in maaragtay DNA gaada isbedelayo. Inta aadan qaadan ka hor wax badan oo research ma samaysa?
Horta daawada la isku aan durahayay waxaa lagu sameeyey waddankan Ingiriiska, Oxford ayaa lagu sameeyey. Internetka ayay ku jirtaa, qof walba raba wuu ka ogaan karaa. Anugu dabcan waxaan ka shaqeeyaa xarun caafimaad. Marka staffka aan isla shaqeyn o dhan inta badan waa la duray. Qof kastana waxaan weydiinahayay sida uu dareemay iyo sida uu xaaladiisa caafimaad noqotay markii daawada lagu duray kabacdi. Waxaa dadku inta badan ay leeyihiin side effect ayaa jiri kara, waxyaaba oo jirkaaga wax gaarsiin kara, laakiin so far weli maana arkin qof ay waxaas gaareen. Marka aniguna insha Allah waxaan qaadan doonaa midii labaad asbuucyada hoo socda, Ilaahay idinkiis. Tan hadda aan qaatana wax dhiba kuma arkin. Qandho yar ama waxay dhaheen waxaa laga yaabaa inay jiri karto wax yar oo barar oo gacanta ah. Dabcan daawo kasta waxay wadataa waxyaabaha jirkaaga uu diidahayo. Waxay dhaheen inay waxaas dhacaan waxay ay kalifaysaa jirkaaga oo sameynahaya difaac. Marka waxay dhaheen so far dhakhtarku waxay dhaheen waa wax wanaagsan inaad reaction wax yar ka dareento habeenkii ama labadaba beri ay gacanta wax yar ku xanuunto.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.